Ku haya cashirna loo dhigi karo indhaha bulshada Soomaaliyeed ayay shalay tuseen. Ciidankaas waxaa ka muuqatay isku kalsooni badan, geesinimo badan, dhiiranaan badan iyo weliba inay yihiin rag dagaalyahamiin rasmi ah. Intaba waxa ay muujiyeen niman lagu dayan karo oo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay ku dayan karaan. Cabdi Bashiir, walaal, aad baan kuu salaamayaa. Thank you. Guul Jubbaland baan leenahay. Ciidankaas waad mahadsantahay huuna. Aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijkana dhinaciina ka share gareeya. Madaxweynaha Jubbaland booqasho dhiirigelina oo uu maanta jiida hore ee dagaalka ku tegay maxay uga dhigan tahay ciidankii shalay dagaalka galay? Ciidankii shalay ummadda Soomaaliyeed waa inay ku dayataa, saraakiisha kale lamidku waa inay ku daydaan ciidamada kale ee dagaalyahamiinta iyagana geesiyaasha iyagoo kale ah ee laga yaabo inaan sida loo baahnaa guuleyso. Xaqdoon soo dhawow. Waa inay ku dayasho 100% ah muujiyaan oo ay ku daydaan in lala dagaalami karo xaabajiibadantada. Waxaa, daawadayaal, marka sharaf ah inuu maanta madaxweynaha Jubbaland oo maalmo uun ka hor, toddobaada ka hor, ciidanka Birjeex isagu tababar u xidhay, kadibna booqasho ku tegay Buulo Xaaji iyo meelo lamida, inuu u ballanqaaday ciidanka Jubbaland inuu ku abaalmarin doono howlgalka qaabka ay u galaan iyo nin walba sida uu howlgalka u fuliyo. Madaxweynaha Jubbaland ciidanka wuxuu ku dhiirigeliyey inay iyaguna dhinacooda kasoo baxaan, isaguna uu waajibkiisa ku aadan kasoo bixi doono. Ciidanka Birjeex, ciidanka Danab, ka dowladda intaba, aan dhaho nabad sugidda Jubbaland intuba, waxay taariikh lama ilaawaana ka sameeyeen dagaaladii shalay Buulo Xaaji, Xarboole iyo Miidoole. Intaba looma kala hadhin. Halaagii ay shalay mariyeen nimankii kusoo duulay Jubbaland waa mid taariikh lama ilaawaana u ah bulshada Soomaaliyeed. Dhinaca kalena waa mid ay dadka Soomaaliyeed ku dayan doonaan dagaalyahamiinta Jubbaland. Waxaan leenahay guuleysta dagaalyahamiinta Jubbaland. Waxaan usoo noqonaynaa madaxweynaha Jubbaland oo booqasho ugu tegay ciidankii shalay guuleystay, kadibna abaalmarino iyo dhiirigelin siiyey ciidankii Jubbaland. Waxaan leenahay madaxweyne, ciidankaaga qaabka aada u wajahday iyo dhiirigelintaada waa mid lagaaga baahan yahay maanta iyo berriba. Waa mid loo baahan yahay inaad ciidankaaga ku dhiirigeliso maanta iyo berriba sidaa iyo si lamida. Iyaguna waxay kasii qaadayaan dardar, dhiiranaan iyo geesinimo. Waxay ogyihiin inaad og tahay waxa ay u dhimanayaan. Haddaad adigu garab istaagto ood garab istaag u muujiso oo dhiirigelin u muujiso oo abaalmarino nooc walba aad, maxaan ku dhahay, inta waajibkaaga a gudato, iyaguna sidaa iyo kasii daran ayay u dagaalamayaan ciidanka Jubbaland, daraawiishta iyo nabad sugidda iyo dhammaanba ciidanka Jubbaland. Waxaa xusid mudan ciidanka Birjeex markii tababarka loo soo xidhayay in loola dardaarmay oo la yiri waa Birjeexday maqlaan big ha kala dhahaan. Waxaan filayaa dardaarankii inay kasoo baxeen. Madaxweynaha wuxuu marka ballanqaadkaa bartiisa Facebook ku qoray isla doraad habeen horeba inuu booqan doono, abaalmarinna doono ciidankaa mid mid weliba inuu u abaalmarin howlgalkaa, nin waliba doorku ku lahaa inuu ku abaalmarin doono. Waxaan leeyahay waajibkii iyo ballanqaadkii maanta madaxweynaha Jubbaland si rasmiya ayuu uga soo baxay. Waxaa ka go-an ciidanka Jubbaland iyo madaxweynahoodaba inay xoreeyaan gobolada Jubbaland iyo dhammaan degmooyinkeedaba. Waxaa ka go-an inay usii gudbi doonaan Soomaalida kale iyo gobolada kale ama degmooyinka kale ee iyagana ku jira gacanta nimankan dagaalamayaasha ah ee iyagu nabadda bulshada ku alidig. Inta haddaan ka gudubno, waxaan madaxweynaha Jubbaland waan u mahad celinaynaa booqashadiisa, dhiirigelintiisa. Waxaan leenahay labalaabkeeda ayaa lagaa rabaa. Dadka reer Jubbaland ee shacabka waxaan iyagana ku ammaanaynaa qaabkii ay u garab istaageen ciidanka Jubbaland. War hadday tahay garab istaag, hadday tahay dhiirigelin, hadday tahay xoog, hadday tahay garab orod, hadday tahay intaba, waxaan leenahay Dadka shacabka ah waan idinka mahadcelinayna. Dadka shacabka ee Jubbaland waxaa dhibaato ah in sonkorta iyo badeecadda Xamar uga yimaadaan Kismaayo oo intan u jirtana arqalada ay nimankaas ku hayeen awgeed ayna badeecadoodu Afmadow iyo Dhooble u iman karin. Waxaa muuqatay ciidanka maanta dagaalamaya ee ku sugan goobaha kuwii isu furi lahaa intaba oo saaka baabuurtii Kismaayo ka baxday si nabada inay ku tageen magaalooyinka. Ciidankii marka heerkaa sameeyey, shacabku waa inay 100% garab istaagaan. Badeecadiina iyo hantidiina iyo xoolihiina inaad gadan weydaan oo ay Kismaayo intii ka yimaadaan oo dekada ka yimaadaan idiin iman waayaan, maxaa culaysoo ka badan? Waa inaad badeecadiinu idinka timaadaa Kismaayo dekadeeda, kadibna ay toos idinku timaadaa iyada oo meel la soo marin. Waa in ilmihiina yarka ah, haddii aqoontii laydinka weerarayo oo badeecadii laydinka weerarayo oo xagga caqiidadiiyo diintii laydinka weerarayo, dhibaatada u hadhan bulshada maxay tahay? Intaba waxaa idinka xoreyn doona ciidamada maanta jooga iyo madaxweynaha jooga oo isagana laftiisu intaaba ku howlanaa qaabkii uu bulshada u xoreyn lahaa. Waa inay caruurtiinu Buulo Xaaji iyo Xarboole iyo Miidoole intaaba iskuul intay ku dhigtaan kadib Kismaayo usoo gudbaan. Waa inay Afmadow usoo gudbaan iyagoo wax kusoo bartay Xarboole oo nabada oo diintii iyo dunuubtiiba soo bartay, oo mid hadday tahay maadi iyo mid hadday tahay diimeedba. Waa inay meesha la yidhaahdo Buulo Xaaji ku baran karaan. Waa inaa ilmihiina laydinka tarxiilin oo loogu cagajugleynin. Waa inaad na soo raacdaan, haddii kale ma noolaanaysaan. Waa inay ilmihiina iyo dadkiina iyo bulshadiinu cabsi la-aan wax ku bartaan. Waayo ilmaha markuu 15 jir gaadho, waad arkayseen wiil yar oo kurayahoo yidhi Galgaduud baa laiga keenay, mise ma garanaya Hiiraan miya ahayd, 15 jir buu ahaa. Kadibna imse sano dagaalamayo, dhowr sano inuu dagaalamaya laga yaabaa, walow uusa tiradii uu dagaalamaya ani aana dhagaysanin, laakiin wiilkii yaraay lasoo qabtay buu ahaa isagoo dhiig baxay geed hoostii laga soo saaray. Ciidanka marka Jubbaland waa kuwii nabadgelyadiina sugi lahaa, badeecadiina idiin furi lahaa, safarkiina idiin fududayn lahaa, jidka si aad nabadgelyo ugu martaan, dhulka si aad ugu martaan, dhulkii nabadgelyo ugu daaqdaan, saad idinka oo ciidana idin carqaladayna Kismaayo ugu safartaan, si safarkiinu dekada toos intuu uga soo dego Dhooble u yimaado, Afmadow u yimaado, maxaan ku dhahay, Madhamaato u yimaado, Buulo Xaaji u yimaado, Xagar u yimaado, ilaa Badhaadhe u yimaado. Waxaasoo dhan ciidanka Jubbaland waxaa loo soo carbiyey in iyagu intaba idinka caawin doonaa. Waxaan rabnaa marka dadka shacabka ah idinkuna inaad dhinaciina haddii aad cabsataan oo aad qaadataan cabsida iyo gaajada iyo xanuun intaba waa laga ducaystaa. Mardaad juuc iyo cabsi ayaan darro ku jirtaan, haddii aad madaxa foorarisaan oo dhahdaan armaa laydinku soo gura, nina kama naf jilicsan. Waa kaad aragteene iyagoo cararayo sii ordaya lasoo qaqabanayay. Qof naf isbeera watay nimankana cidnayna iska dhimata ma rabaan. Waxay rabaan inay meeshaas baabuur lasoo riixay lagu sii daayo, kadibna wax la urursado. Nin dhimasho raba kuma jiro. Nin walba wuxuu rabaa inuu sii noolaado, faamili caruur yeesho, kadibna uu ku gorgortamo inuu dhulkaas socdo, uu dadka ka qaado canshuur, xoolaha dadka laga qaado, caruurtooda laga kaxaysto. Inta nin hogaaminaysana nin ilmihiisu dagaalka ku jira ma jiro. Yurub iyo Maraykan iyo Sweden bay degan yihiin kuwa dagaalada hogaamiya oo reerahoodii caruurahoodii halkaas degan yihiin, kadibna difaacaas ku jiraan. Waxaa weeyaan marka dadka shacabka ah waa inay badeecadooda xor noqon karaan, xoolahooda xor noqon karaan. Waxaa la dhihi sakawaad keena, xoolaha intaa ka keena. Intuba waa mid ay dhibaato ku ah bulshada Soomaaliyeed ee degan inta u dhaxaysa ilaa Kismaayo, ilaa Afmadow iyo meesha la dhahdo Dhooble, inta udhaxaysaba dhibaatadii culeysyada lagu hayo waxaa idinka xoreynaya wiilashiina inaad garab istaagtaan. Waxaan rabnaa madaxda kale ee Soomaaliyeed ee gobolada joogta ee maamul goboleedyada inay ku daydaan maamulka Jubbaland, oo iyaga laftoodu waxa ay Jubbaland iyo dhiiranida ay sameynayaan iyo qaabka ay dagaalka u wajahayaan iyaguna inay wajahaan. Waxaa laydin tusay in lala dagaalami karo, in weliba halhal loo soo qaban karo, in laga adkaan karo, in la eryan karo, inta waa laydin tusay. Marka idinkuna cashirkaas cashir ka barta. Waxaan leenahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, Dadkaaga iyo dalkaaga intaba waxaad u noqotay nin u ah tusaale madaxda kale ee Soomaaliya. Mar haddaa maanta jiidii hore joogto, mar haddaad goobihii dagaalka ku sugan tahay, mar haddaad wiilashaadii shalay uun dagaalka galay doraaduun subaxdii, maanta aad bartii ay dagaalka ku galeen adiguna aad ugu tagtay, aad ku abaalmarisay, aad ku dhiirigelisay, aad tustay inaad garab taagan tahay, iyaguna waa ay kasii badin doonaan. Waxaa la yidhi faraska maxaa usha loogu dhuftaa jeedalka marka ah kasii dheereey. Waa saas. Nin walbana waa uu ilmihiisa iyo deegaankiisa iyo dhulkiisa waa u jecel yahay. Waxaad ogtihiin waxaa la dagaalamaya dhalinyarada waa dadkii beeraleyda ahaa oo inta lasoo aruuriyey oo faasaskii yaambadii laga qaaday lagu yiri orda dagaalama. Nima cid kaloo dagaalamaysa ma aragteen? Ana inta 100% aan arkay waa dadkii beeraleyda. Marka madaxda Jubbaland iyo ciidanka Jubbalandba xidhiidh adag iyo kalsooni iyo isku xidhnaansho iyo waxa ka go-naansho dib u xoreyn dhulka Jubbooyinka yay intaba muujiyeen. Waxaa ka go-an dib inay xoreeyaan dhulka dadka Jubbooyinka jooga. Waxaa ka go-an dadkooda inay si xora u noolaadaan. Waxaa ka go-an dadkooda inay si saxa oo xora u ganacsadaan. Waxaa ka go-an dadku inay cabsida iyo khalkhalkan ku jira iyo cagajuglayntan ay ka saaraan. Haddii aanan maamulka iyo ciidankuba intaa keenin, dadkan waxay ku noolaanayaan dhibaato. Meesha maanta la taagan yahay ka fog baa lasii tegaya. Tusaale waxaa idiin ah dadka Soomaaliya wax ku barta ee dhalinyarada ah, nin walba markuu waxbarashada dhameeyo ee haddana jaamacadda dhigto, waa inuu badaha isku tuuraa oo shul ama shal ah, sababtoo ah dadka bini-aadanka ah waxa ugu qaalisan waa naftiisa. Shul ama shal wuxuu u gelayaa, wuxuu ku leeyahay qofku hadduu waxbarto waa inaan ama nimankan la ii cagajugleeyo, la cabsiiyo, ama inaan raaco, ama inaanan maxaa ku dhahayey ganacsan karin, xor u shaqaysan karin, aniga aana wax samaysan karin. Bini-aadanka fikrad waa inuu keeno, waa inaad dhulkaagii beerataa. Dhulkeena waa dhulka adduunka ugu hodansan wey. Haddii lagaaga sheekeeyo warshada Mareeri intii lagu sameeyey iyo marka laga gurahayo sonkorta intay isu jirta yaraanteeda, waad yaab. Dhulkeena sonkortaa ka bixi, bariiskaa ka bixi, qudaarta Ilaahay wuuba ugu deeqay. Waa dhul hodana, waa dhul dihin, waa dhul dowlad la-aan iyo bulsho isku duuban la-aanteed unbaa haysta. Wax kale oo dadka haya ma jiro. Dhibaatada haysta keliya waa dowlad la-aanta, isku duubnaansho la-aanta iyo inay dadkaas yihiin dad masiibooyin gorada loo geliyey oo waxyaalahan dagaalamaya wax lamida gudaha loogu soo tuuray si ayna nabadu noqon. Waxaasoo dhan dad Carabaa ka dambeeya oo raba inayna dadkeenu ayna nabadgelyo marnaba helin, dhulkeenna quruxda badan ee hodana ee barwaaqada ah iyo shidaalkeenna iyo macdanteena inayna banaanka usoo bixin. Waxay rabaan ciidamada xataa dadka Soomaaliyeed iyagu inay gacanta ku hayaan, mid mid ugu hayaan, oo kooxba sidii qolyaha inji-owyada ah qolaba qola haysato. Waxaasoo dhan waxa ka dambeeya waxa lagaga bixi karaa in kol kow la isxoreeyo, labana inay madax daacada la helo oo dadka Soomaaliyeed hogaamisa. Arrimahaasoo dhan waa mid ummadda Soomaaliyeed u taala, waxgaradkeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo madaxdeeda iyo dagaalamayaashada intaba inay gamcaas qabsadaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan inuu maanta abaalmarin iyo booqasho iyo dhiirigelin intaba ugu tegay ciidanka jiidda hore ee jooga ee iyagu shalay dagaalka daraato subaxdii hore galay iyo ilaa iyo daraad gelinka hore dhanba dagaalkaasi waa u socday. Madaxweynuhu wuxuu ka rur sheegay inuu maalmo uun ka hor, wiigaguun ka hor lahaa ama toddobaado haddaan sida kale u dhigo, inuu ciidanka ku dhiirigelin doono waajibaadka saaran haddii ay gutaan. Habeen horena bartiisa inuu kusoo qoray inuu mid mid iyo halhal u abaalmarin doono, sababtoo ah wuxuu arkay wuxuu ka filahayey inay ciidankanu sameeyeen, wixii uu ka filayey inay sameeyeen. Wuxuu arkay inay yihiin rag lagu kalsoonaan karo oo u baahan in lasii dhiirigeliyo. Wuxuu arkay kuwii dalka xoreyn lahaa inay yihiin. Wuxuu arkay inay rag isku kalsoon oo isgarab taagan oo kala tegaynin oo aan lagu dhex jirin, wax lagu dhexhagi karin inay yihiin.
Aada iyo aad baan ciidanka Jubbaland, Daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan Birjeex iyo kuwa kaleba, yaan Birjeex dhihin, iyo madaxweynaha Jubbalandba ugu mahad celinaynaa waajibaadkiina sidii la rabay inaad u gudateen. Wacalaykum asalaam Yuusuf, waa ku salaamaynaa walaala. Anagu salaanta bid lamida yaanu kaa qaadnay. Aad baa anagana dhinac anaga ugu hambalyaynaa. Madaxweynahana waxaa ugu hambalyaynaynaa inuu ciidankii booqday. Isaga 100% waa ugu hambalyaynaa, waana kaa filaynay, sababtoo ah inaad ciidankaas dhiirigelin doonto, booqan doonto, annaguna waa kaa filaynay. Markii adigu aada shaacisay inaad abaalmarin iyo booqashada ciidanka ugu tegi doonto, adoo tuutihii dirayskii ciidanka xidhan inaad garab istaagtay. Yuusuf, maxaa dhahday? Maxaan falaqaynaa walaalo? Soo dhawow, waa kusoo qabanaynaa. Maxaa rabtaa in lagu darsid? Aad iyo aad. Ha, ciidankii iyo booqashada madaxweynaha Jubbaland uu ku tegay jiidda hore ee dagaalka ama ciidankii uu booqday baana waxoogaa tafaasiil ka bixinaynay, anagoo ka sugaynay inuu asaguna booqashada mar hore oo uu shaaciyey inuu ciidanka booqan doono. Waxaan leenahay isaga laftiisa 100% waa looga baahnaa inuu booqdo, aada iyo aad. Marka ciidankaas waxaan leenahay guuleysta, shacabkuna ha garab istaageen. Nolol bay u baahan yihiin shacabku, waxbarashay u baahan yihiin, ganacsi bay u baahan yihiin. Maantoo dhan sidii ruux maxbuusa ama xabsigii jeelkii jeel Ogaadeen oo kale meel kuma xidhnaan karaan dadka shacabku, oo laga hortaagan yahay dekadoodii, oo laga hortaagan yahay wadadoodii ganacsiga, oo laga hortaagan yahay meel walba. Shacabku meeshaa kuma xidhnaan karaan. Aad baan kugu mahad celinaynaa madaxweyne, aad iyo ciidankaagaba. Waxaan leenahay guuleyso, kuwa kalena ha kugu daydaan, kuwa jooga Hiiraan, kuwa jooga maxaa ku dhahayey Galmudug, kuwa jooga meesha la dhihi jiray Hirshabeelle, kuwa jooga meesha kalena maxay ahayd, wadaadkii Lafta Gareen iyo tiimamkaas dhammaantood. Waxaan rabnaa inay ku dayasho muujiyaan sida Axmed Maxamed Islaan iyo ciidankiisa. Ciidamada waa inaad qalabaysaan, garab istaagtaan, aada dhiirigelisaan, saas aan idin leenahay. Iyo maxaa ku dhahayay nimanka jooga Puntland iyo Khaatumo State intaba waxaan idin leenahay dagaalkaas sida horay bay intay qaadeen u tageen meesha la yidhaahdo Puntland, waa kuwii buuraha Galgalya dhinacaa aaday, tallaabaday qaadeen unbaana dib looga hakaday. Marka aad baan idiin salaamaynaa, guulayst.